Doorashada golaha shacabka ee ka socota maamulka Puntland ayaa la kulmaysa dhaleecayn ku aadan habka loo maaraynayo ilaa iyo hadda. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashadii geeyey xarunta ciidan ee 54aad. Dadka sida weyn u naqdiya arrintan waxaa ku jira ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo sheegay inay khatarteeda leedahay in xare ciidan lagu qabto doorashada golaha shacabka, isagoo isweydiiyey cidda lagala xisaabtamaya dhibaatadaas. Wuxuu sheegay inay tani ka argagax badan tahay wixii ay hore uga digeen. Sharmaake oo la hadalhayo inuu yahay musharax madaxweyne ayaa loo arkaa dhaawaca koowaad ee gaari doona Siciid Deni. Sheekadan waxay la xiriirtaa wixii dhacay doorashadii 2016. Cumar Cabdirashiid oo wakhtigaas ra'iisul wasaare ahaa wuxuu doonayey inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Gaas oo xilligaas maamulaya Puntland wuxuu oggolaa inuu dhiso Cumar, balse waxaa dhexda ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ka soo carooday in loo diiday kursigii xildhibaannimo ee beeshiisa. Siciid Deni wuxuu xilligaas go'aansaday inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dad waxgal ah oo reer Puntland ah oo loo diray ayaa ka codsaday inuusan dhaawicin fursadda Cumar Cabdirashiid, balse albaabada ayuu ka soo xirtay. Codadka uu Dani heli karay waa la fahamsanaa inay ahaayeen kuwa ka imaanaya dhanka Puntland, kuwaas oo haddii uusan Dani tartami lahayn la filan karay inay aadaan dhanka Cumar Cabdirashiid. Doorashadii dhacday 8-dii Febraayo 2017 wuxuu Siciid Deni helay 18 cod. Waxaa ilaa hadda la aaminsan yahay inuu jidgooyo u dhigtay codadkii Cumar Cabdirashiid oo isagu helay wareeggii koowaad 37 cod. Haddii uusan Dani wakhtigaasi tartami lahayn, waxay dad badani qabaan in 18-kaas cod ay aadi kareen intooda badan dhanka Cumar Cabdirashiid. Hadda waa 2022. Siciid Deni wuxuu doonayaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Wuxuu ku jiraa dadka ugu fursadda fiican doorashada sannadkan, laakiin waxay kooxdiisu ka walaacsan tahay qorshaha Cumar Cabdirashiid oo isna raba inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Kooxda Siciid Deni waxay qaar aaminsan yihiin in ujeedka Cumar u tartamayo inay tahay aargoosi siyaasadeed oo la xidhiira wixii dhacay doorashadii ugu dambaysay ee Soomaaliya. Dhowaan Cumar wuxuu ka soo horjeestay bayaan ay Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas isku dayeen inay ku garab istaagaan qorshaha Siciid Deni ee Boosaaso, ugana hor yimaadaan go'aanka isimada. Balse Sharmaake waa iska beri yeela arrintaas qoraal ahaan iyo cod ahaan labadaba. Mar kale wuxuu hadda si buuxda u naqdinayaa sida uu Siciid Deni u maamulayo doorashada golaha shacabka, taasoo sii iftiiminaysa loolanka soo socda. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan, Cumar Cabdirashiid ma kala qaybin karaa codadka uu isku soo aadisanaya Siciid Deni? Hogaamiyaha xilligan ee maamulka Puntland wuxuu dagaal la galay dhammaan siyaasiyiintii geedfadhiga u ahaa siyaasadda reer Puntland ee Muqdisho taalla. Wuxuu taas beddelkeeda abuurayaa siyaasiyiin cusub iyo kuwo uu ka soo dhex saaray xukuumaddiisa Puntland. Sida iska cad, kooxdaas wax badan Xamar kama goyn karaan, balse waxaaba waxaasoo dhan ka xoog badan qorshaha ay wadaan Cumar Cabdirashiid iyo xubnaha kale ee reer Puntland ee Muqdisho fadhiga ku leh. Inta laga yaqaano galaangalka Cumar, saaxiibtinimadiisa, akhrintiisa fudud ee siyaasadda taagan iyo waxa saaxiibadiis ka shaqaynayaan maalmahan, waxaa la aaminsan yahay inuu Cumar si weyn u dhaawici karo codadka uu Siciid Deni ku xisaabtamayo, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhanka Puntland. Maxay kula taa adiga?